Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, oo kasii baxsaday magaalada Mandheera ee dalka Kenya kadib markii ay lasoo daristay cabsi amni. Wararkii ugu dambeeyey Cabdirashiid Janan waan idin haynaa, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku raad jooga Janan. Cumar Soomane, wariyihii gaarka ee madaxweynaha Puntland, oo habeenkii xalay ahaa la dhigay xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Bal maxay tahay sababta loo xiray saxafigaasi maadaama uu ahaa wariyihii gaarka ee Puntland? Arrin la yaab leh oo loo xiray saxafigaasi waan idin haynaa. Ururka Al-Shabaab oo iyaguna si la yaab leh u sheegtay mas-uuliyadda dil magaalada Muqdisho loogu geystay nin moos ku iibin jiray gudaha magaalada Muqdisho. Sheegashada xarakada Shabaab ee dilkaasi waan idin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, inuu kasii cararay halkii uu ku sugnaa ee magaalada Mandheera. Ila ku dhow Cabdirashiid Janan ayaa xaqiijinaya inuusan Janan xilligan ku sugnaan magaalada Mandheera ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu dhowaan saldhigtay kadib markii uu ka cararay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xoga aan helne ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu u tallaabay qaybo kale oo ka mid ah dalka Kenya sababo la xiriira cabsi amni dare oo lasoo daristay. Kabixitaanka Cabdirashiid Janan ee magaalada Mandheera waxa ay imaanaysaa markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo saartay digniin ka dhana ciidamada Kenya, kuwaasi oo daafac u muujiyey Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland. Xogahan oo aan ka soo xignay xubno siyaasiyiin ah oo aada ula socda dhaqdhaqaaqa Cabdirashiid Janan ayaa intaas waxa ay ku daraysaa xogta inuu isku aamini waayey Cabdirashiid Janan gurigii uu ka deganaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, maadaama Balad Xaawo iyo Mandheera ay isku dhow yihiin, Balad Xaawona ay saldhigteen ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku daabushay dhowaan gobolkaasi Gedo. Ilaa iyo haatan si dhaba looma ogaanin halka uu kaga sugan yahay dalka Kenya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga ee Jubbaland. Janan waxaa haysata hadba meel uu carar maadaama uu leeyahay goob uu magangelyo ka dhigto. Dowladda Kenya dhankeeda waxay isku dayaysaa in Janan ay magangeliysiiso, inkastoo culays uu ka haysto hay-ado caalami ah oo ay ka mid tahay hay-adda Amnesty International oo Cabdirashiid Janan ku haysato dilal, xasuuq dadweyne iyo inuu jebiyey xeerar caalami ah, sida inuu baajiyey gargaar bini-aadamnimo oo la doonayay in la gaarsiiyo dad dhibaataysnaa. Xaaladda Cabdirashiid Janan lama oga halkay ku dambeyn karto, balse dadka siyaasiyiinta ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo gobolkaba waxay sheegayaan in Janan ay u badan tahay ugu dambeyntii in gacanta lagu dhigo, cadaaladana sidaasi lagu horgeeyo. Waxa uu sitaa Cabdirashiid Janan ciidamo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo uu doonayo inuu ku dagaalamo. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, habeenkii xalay ahaa waxaa lagu xiray wariyihii gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Cumar Maxamed Soomane ayaa habeenkii xalay ahaa ciidanka booliiska ee maamulkaasi waxa ay ka qabteen qaybo ka mid a magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, iyadoona durba ay xabsiga dhigeen. Inkastoo aanu jirin waxwar oo ka soo baxay saraakiisha amniga Puntland, gaar ahaan hay-adda booliiska, kuna saabsan xariga saxafigaas, ayaa haddana warar ka imaanaya magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxa ay tibaaxayaan in saxafiga loo xiray eedeymo la xiriira gaf uu horey ugu geystay maamulka Puntland xilli uu waraysi bixinayay muddo haatan laga jooga bilooyin ka hor intaanay loo magacaabin saxafiga gaarka ee madaxweynaha Puntland. Ayaa Soomane waraysigaasi waxa uu ku weeraray Puntland. Baraha bulshada ay ku xiriirta sida Facebooka ayaa waxaa qabsaday kilib oo kooxo weerar ku ah saxafiga kuna saabsan oo ah waraysiga uu horey u bixiyey ay soo geliyeen Facebooka, taasi oo Puntland mas-uuliyiinteeda ay ka caroodeen. Iyadoo aanay wax baaritaan aysan sameynin, madaxda Puntland ayay amar ku bixiyeen in la xiro wariyaha, sida ay xogta warbaahinta kula wadaageen ehelada wariyaha. Wariyaha ayaa ka hor intaanay xalay la xirin waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray raaligelin ku aadaneed hadalkaasi oo sida qaldan loo dhigay. Cumar Maxamed Soomane waa saxafi howlkar ah una soo halgamay shacabka iyo deegaanada Puntland, walow haatan.
Beegsi lagu sameynaya aawadeed loogu xiray magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Wararka qaar ayaa sheegaya in magaalada Garowe ay ka socdaan dadaallo ku aadan sii deynta saxafiga. Sida caadiga ah, deegaanada Puntland waxaa ka jira caburin saxaafadeed. Dhowaan maamulka Puntland waxa ay diiwaan geliyeen guud ahaan saxafiyiinta ka howlgala deegaanadooda, taasi oo macnaheedu tahay saxafigii qalad gala in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku xiri karaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu qabtay xilka hoggaanka sare ee Puntland waxa uu kordhiyey ku-xadgudubka saxaafadda iyo sidoo kale caburinta saxaafadda madaxa bannaan. Bal haatanna kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dil ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dilkaasi ayaa loo geystay nin moos ku iibin jiray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Suuq Boocle, kaasi oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Hilowle Aboor. Al-Shabaab waxay sheegeen in dilkaasi ay iyaga fuliyeen kana dambeeyaan, waxaana intaasi ku dareen in marxuum Hilowle uu ahaa sarkaal ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dharcadka. Sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegtay mas-uuliyadda dil kale oo ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, inkastoo aysan faahfaahin ka bixinin dilkaasi cidda ay u geysteen. Nabad sugidda dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin sheegashada Shabaabka ee dilkaasi iyo sidoo kale iyo in marxuumka uu ka tirsanaa nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan qaybta dharcadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa dilal joogto ah ka fulisa gudaha magaalada Muqdisho, inkastoo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayayaan xaqiijinta amniga. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, xilliga kan waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo. Mahadsantihiin.